Liquidity markay timaado, liquidity waxaa la yihahdaa lacag tokenada ay hayaan farabadnaantooda. Waxaa la yihahdaa badanaa kuwa centralka ah ayaa liquidity badan, sababta ah waxaa laga yaabaa inay hayaan billions oo tokeno kala duwan oo dollar u dhigma inay hayaan. Marka ayagaa more laga heli karaa wax aad rabtid inaad gadatid. Kaba soo qaad badaa rabtid inaad gadatid $10 milyan oo Ethereum, waxaa laga yaabaa inaad isla markii ka heshid Binance oo kale hadaa aadid, laakiin kuwan kale waxaa laga yaabaa inaadan ka helin, because qofka gadaayo waa inaa heshid mugta. Marka lower liquidity aa la liquidity dhankooda kuwaas. Marka ayaga badanaa kuwa DEX-ka ku jira waa tokenada yaryarka hadda soo baxayo kale laga helaa badanaa, Uniswapka iyo laga helaa. Marka DEX Screen wax la jiro oo tools oo aad ka fiirin kartid. Markay timaado degdegsiimada, kuwa centralka degdeg badan badanaa, maadaama transactionki isla markii aad gadi karto, orderka aad ujeedid hore ka gadi kartid, asaa degdeg badanaa la yihahdaa. Kan decentralizedka xoogaa waa degdegsiimadaas ma lahan, maadaama walletkaaga inuu lacagta ka diro, xagga geeyo, waxyaaba badan oo xoogaa little bit complex uu yahay, ma degdeg badna.